Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shucuurta islaamka iyo shacbiga reer Somalilanba u rajeeyey inuu Eebba ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bishan barakaysani ay xambaarsan tahay, isagoo u rajeeyey wanaag iyo khayr inay ku gaadhaan ummadda islaamka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland bishan bisheeda. Ilaahayna waxa aan ka rajaynaya, ayuu madaxweynuhu yidhi, inuu naga dulqaado xanuunka safmareenka ku noqday dunida ee saameeyey bulshadii adduunka ku dhaqnayd. Ummadda reer Somaliland iyo dalalka islaamkana madaxweynaha Somaliland alle waxa uu weydiiyey bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan sannadka sannadkiisa. Allena waxa uu weydiiyey dembidhaaf, adduunyo san iyo aakhiro wanaagsan, wixii dhibaato ana in Eebba uu ummadda ka dulqaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ummadda reer Somaliland kula dardaarmay ka faa'iidaysiga khayraadka bishan barakaysan ee Rabadaan ku jira, kula dardaarmay ayna ku dadaalaan cibaadada, islamarkaana ay noqdaan kuwo dhexdooda ay gasho cafis iyo isjeclaysi, isagoo ku adkeeyey inay qaataan awaamiirta ka soo baxaysa guddida heer qaran ee uu diyaargarowgiyo kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 iyo talooyinka caafimaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu alle u weydiiyey shacbiga Somaliland guul iyo barwaaqo iyo inay bishan bisheeda sannadka sannadkiisa ay ku gaadhaan horumar iyo nabadgelyo taama.